Waxaan u malaynaa dad badan isweydiinayo sababta kubadda gacanta iyo kubadda cagta hal mar qoratuurkooda loo sameynayo. Gobolka Banaadir waxaa looga bartay inay waxyaabo badan oo cusub ay kusoo kordhiyaan magaalada Muqdisho. Sidaa la socotaan, ciyaaraha kala duwan ee ka dhaco gobolka Banaadir, waxyaabo badan oo horumar ayaan kusoo gudbinaa bulshada, usoo bandhignaa. Tan waxay naga tahay biiqaamin waqti iyo tartamada hoosta naga soo galay. Waa la socotiin, waxaa jiro COVID-19 oo 2 sano ugu dambeeyey dib u dhac u keenay bulshada isku imaatankeeda. Sidaas darteed waqti dambe ayaan go'aansanay inaan tartamada la qabto gobolka Banaadir. Waxaa ugu dambeysay ciyaaro la ciyaaro gobolka Banaadir tartankii dowlad goboleedyada ay ku guuleysteen gobolka Banaadir. Taas ayaa xoogaa farxaddeeda nala tagtay. Hadda ayaan u taagannahay, insha Allah, inaan tartamada isdaba joogga ahaa dib u bilaabno.
Tartankan waxaa maalgelinaya qayb ka mid ah shirkadda Somtel Company oo runtii mas-uuliyiinteeda xaggan fadhiya nala joogo. Aada uga mahad celinaynaa runtii.